Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa saaka waxay ku soo bandhigeen degmada Ceel Afweyn taageero ay u hayaan xusbigaasi, iyagoona soo maray shaaracyada waaweyn ee degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu dambeyna waxay taageerayaashani soo gaadheen goobta khayriyadda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbigaasi.
Xisbiyo cid walba isku dhan baanu nahay, cid walbana waanu leeyahay. Faysal Cali Waraabaynu u codaynaynaa, codkeenna siinaynaa.
Intaba wuxuu marinayaa xaqooda, waxa weeye cadaaladayna ku xukumayaa. Faysal baa ooya, Faysal baa ooya.
Magaalooyinka kale baa wixii joogaba waxaanu ku taageeraynaa adduun, cod, cilmi, caqli
iyo cuduudayadaba. Waxaanu diyaar ula nahay xusbiga Faysal Cali Waraabe.
Isdaba dhigaan Waddani iyo xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa, dabada isugu qabtaan. Annagu cidna duri mayno, fartaa hiilinaysa taageerada iyada waxaanu siinaynaa UCID.
Waa inagu waajib asxaabta qaranka oo dhan inuu qof waliba kuu doonayo taageero. Waa dadku waa xorriyatulqawl. Annagu kii dagaalamaya iyo kii cadhoonayaba Faysal baanu maanta tuurta ku qaadanay. Waa xisbilqaran, waa nin waddanka xaq ku leh, waa nin muwaadina.
Gabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yaasiin Maxamed Yuusuf oo ah guddoomiyaha xisbigaas mucaaradka ee UCID ee degmadaasi Ceel Afweyn. Axmed Maxamed Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa siday ahaan jirtay, waa dhaqankii lagu yaqaanay Ceel Afweyn. Taageerada ballaadhan ay u hayaan waa meelaha xisbiyadu inta badan ka soo baxaan ee ay codkoodu ka muuqdo. Waa maanta waa muuqataa sidaad u taageerteen, aad ugu soo baxdeen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa idinka mahad celinayaa, mahadaan la koobi karin baan idinka celinaynaa. Waa taqaanin xisbigan hadafkiisu wuxuu yahay waa daryeelka iyo cadaaladda ummadda weeye. Ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda. Marka guddoomiyaha xisbigu wuxuu waxaa ballankiisa iyo astaankiisu tahay waa cadaalad weeye, sida ku muuqata astaamihiisa taasuu ballan qaaday. Waxa hadafkiisu yahay aasaaska dhallinyarada, haweenka, had iyo jeer meelaha uu focuska saaro weeyaan koruqaadkooda iyo daryeelkooda.